Guddida waalidiinta iskuulka hoose dhexe ee Dhoolayare ee magaalada Ceelafweyn, maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee heer degmo ayaa maanta maray saxaafadda la hadlayeen beeniyey war ay kasii daayeen dhowaan qaar ka mid ah saxaafadda madaxa banaani, warkaas oo ahaa in lacag fee ah laga qaado ardayda wax ka barata dugsigaas. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalkoodii ka mid ah.
Annagoo ah guddigii waalidiinta, guddoonkii waxbarashada, maamulkii dugsiga dhexe hoose iyo odayaal kale, dhammaan anigoo ku hadlaya magaca guddiga waalidiinta, guddoomiyihiina, maanta waxaanu halkan saxaafadda ama shirkan u qabsanay inaanu ka hadalno waxyaabaha daruuriga ah ee jira iyo waxyaabaha soo kordhay ayaamaha kan xagga iyaga oo aanu u aragno inay tahay dacaayad iyo waxaana hubsan. Sideedaba saxaafad waxaa lagu yaqaana waa wax loo baahan yahay oo nolosha ayay ka mid yahay warku. In war la helaa waa wax shay nolosha ka mid ah. Warkuse waxaa loo baahan yahay saxaafaddu inay hubiso warka ay dirayso.
Oo dhammaanba wada fadhina guddidii waalidiinta, guddoomiyihii waxbarashada, maamulihii dugsiga hoose dhexe, waxaanu dhaliil weyn leenahay qofka waxaanu ogeyn dira meel kastabaa ka ee u dira dibadda inay tahay qalad.
Waxaanu kaga hadlaynaa arrimo ku saabsan waxbarashada. Dhammaan anagoo fadhina guddoomiyihii waxbarashada degmada, maamulihii dugsiyada hoose dhexe, guddoomiyihii guddida waalidiinta, guddidayadii kale, waxa duula hadal odhanaya degmada Ceelafweyn dugsiyadeeda waxaa laga qaadaa fee. Waa been, waa waxaan saliya raatoona lahayn. Annaga ah waalidiintii ubadka dhashay, annaga ah guddidii waalidiinta, annaga ah dalkii dadkii dalka u damqanayay, annaga ah dadka xaqiiqada ku taagay. Marka arrintaa waanu beeninay.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Dhoolayare, degmada Ceelafweyn, waxaan halkan ka beeninayaa laba qodob oo ku baxay saxaafadaha madaxa bannaan qaarkood. Labada qodob oo ah in iskuulka fee laga qaado oo macallimiinta lacag ka qaado iyo waxbarashada dugsigu aanay jirin oo baaba'day. Labada qodob oo laba qodob aan jirin.
Maanta dugsiga hoose dhexe waxaan isugu nimi aniga iyo guddiga waalidiin iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe, qaar ka mida macallimiinta, inaanu beenino warkii ku baxay 22-kii bishan March 2016 oo ahaa in maamulaha dugsiga hoose dhexe uu qaado fee oo ardayda fee ka qaado. Sidaa waalidiinta, guddiga waalidiintu sheegtay, guddiga waalidiintu iyagaa iskuulka gacanta ku haya, iyagaa kormeera, maamulaha la maamula. Waxaana ogeyn maamuluhu keligii kuma dhaqaaqi karo. Waa arrin aan sir iyo raatoona lahayn.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.